Guddi ka kooban 21 xubnood oo isugu jira salaadiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo magaalada Laascaanood u joogay xalinta shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool ayaa ka hadlay dagaal mar kale ka qarxay deegaanadaasi. Dagaalkan oo u dhexeeya laba beelood oo oodwadaaga islamarkaasna wadadega deegaanka Dharkeyn ee gobolka Sool. Guddigan salaadiinta ayaa ku baaqay in la joojiyo xabadda lana aqbalo in la qaato nabadda lana xurmeeyo bisha Rabadaan ee barakaysan. Waxayna sidoo kale baaq u direen madax dhaqameedka iyo weliba culimada gobolka Sool sidii ay uga kici lahaayeen fadhiga islamarkaana ugu gurman lahaayeen in la joojiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee daadanaya bisha Rabadaan.
Dagaalka ka soconaya labada beelood ee walaalaha ah ee Bahararsame iyo Qayaad oo wakhtigan aanu idinla hadlayno soconaya oo shalay oo Jimco Rabadaan ahayd bilowday oo hore u bilowday dhowr wiig ka hor, ayaanu doonaynaa inaannu halkan maanta baaqiisa ku qabanno qayladhaan, qaylo nabadeed tii ugu dheerayd oo la soo jeediyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cidda aanu baaqa u jeedinayno inuu solansiiyo oo dhagahooda ku rido dhawaaqayagaasu. Arrintaa aanu ka hadlayno ee baaqa nabadeeda, meel kasta dadku ha joogo, mid dibad jooga iyo mid dagaalka ku jira iyo mid magaalo jooga, waxaannu labadaa beelood u jeedinaynaa inay dagaalka joojiyaan, Ilaahay dib ugu noqdaan, shayddaanka iska naaraan, walaalnimada eegaan. Dagaalkaa dhacaya waxaad xitaa gaaladan sidaa loola dagaalamin maanta uu Rabadaan tahay uu dagaalku u soconayo, dagaalkaa walaalnimaa ka dambayn doonta oo xididnimaa ka dambayn doonta.
Waxaan u soo kicitinay inaannu ka qayb qaadanno dadaalka loogu jiro nabadaynta labada beelood ee walaalaha ee colaaddu dhex timid ee Qayaad iyo Bahararsame. Alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay. Muddaannu joognay, iskamaanaan fadhiyin muddadaa, hawsha qaybtayadii baanu wadnay. Waxaannu kulamo badan la yeelannay dhinacyadii ay khusaysay. Wax badan baa noo qabsoomay, laakiin qadarka Rabbigaa ka xoog batay. Wixii Ilaahay qadaray ayaa weli socda. Aanu si dheer u qayliyayno, aanu u diraynaa labada beelood ee walaalaha ee dirirtu dhex martay. Bini aadanka carab iyo labadiisa daan baan isdiidin, waa la isdiidaa, waxbaa dhacaa, laakiin xadkan maanta ay taagan tahay dadka intan isku jira ee sida ay labadan beelood isku yihiin isku ahi, dagaalkoodu noocan ma noqdo. Inta ay tollaayayda hayaan inay walaalow yidhaahdaan oo ay naga qaataan ergada iyo baaqayaga noo dhagaluglaadaan si xaajadoodu u dhammaato. Waxaa kaloon baaq u dirayaa culimmada, waxgaradka ku nool iyo waxgaradka kale ku nool gobolka Sool iyo nawaaxidiisa, oo aan leeyahay walaalayaal, qaybtiinnii way maqan tahay, in laga qayb qaataa qurux badan, inaad kacdaan baa qurux badan, inaad meesha tagtaan baa qurux badan, inaad dadka walaalaha u gurmataan baa qurux.
Ugu baaqaynaa in Alla laga boqo, in dib dembidhaaf Ilaahay la weydiisto, in la joojiyo dagaalka ayaan aad iyo aad ugu baaqaynaa. Annagu waxaanu joognaa 10 cisho. 10-ka cishoon joogno waxa weeye beelaha labadaba waan la kulannay. Ta ugu yar labaan la kulannay, ta kalena saddex baan la kulannay. Intaa waxaanu ka wada hadlaynay in nabadda la xidho oo xaajo loo fadhiisto oo wixii la kala tabanayo la isku sheego. Duqaydooda meelba 20 iyo ka badan baan kala kulannay. Waxaanu filaynay oon ugu dambayn ku kala tegnay maanta oo Sabti ah in dib la iskugu soo noqdo, labada dhinacba yimaadaan, dib loo wada hadla.
Dagaalkan oo soo noqnoqonaya shalay ilaa saaka ayaa waxaa la sheegayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkani. Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, magaalada Laascaanood.